Sharaftaana uu sameeyey Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyseen oo sharaxan mid ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn ayaa ku maamuusay ciyaartoyda xulka Cayn ee ka qaybgalaya koobka gobolada Puntland. Madashaan oo guda ballaarneed ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mida mudanayaasha golaha wakiilada dowladda Puntland iyo marti sharaf kale. Maamulka iyo macalimiinta xulka gobolka Cayn oo ka hadlay kulanka ayaa ka mahad celiyey maamuuskan loo sameeyey iyo dhiirigelinta.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale, mar labaad waxaa mahad iskale musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Kayse oo isagu qaaday mas-uuliyaddan ama marti sharaftan quruxda badan leh, isagoo ku maamusay xulkii kubadda cagta ee gobolka Cayn iyo xildhibaanadeedii iyo mas-uuliyiintoodii. Waxaan leenahay xildhibaan, macsuumaddaasi way kaa gudan tahay, aad iyo aad baanaad ugu mahadsan tahay, waana wax koley dee historyga taariikhda ku geli doona dhiirigelintaas aad u samaysay xulkaaga, waanaad ku mahadsan tahay baanu leenahay.
Waa waxaan aad ugu faraxsannahay, waa waxaan xildhibaan aad kaaga eeganay inaad mar walba dhalinyaradaada aad la barbar istaagto wixii waxtar ah iyo wixii heel iyo hooba ah. Sidoo kale xildhibaan, waxaa kolley run ahaantii hadda uun xaajada halkan la isugu yimi ay tahay dhiirigelin iyo xusitaan dhalinyarada gobolka Cayn la xusayo oo la doonaya in ay horey usii socdaan, koobka Miro Awaare dhexdiisa yaalla inay xagga gobolka Cayn ay run ahaantii sanadka u qaadaan oo tartanka ay ku jiraan ay waajibkiisa ka soo baxaan.
Musharax xildhibaan Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse oo isagu sameeyey qada sharaftan ayaa bogaadiyey ciyaartoyda gobolka Cayn uguna deeqay lacag dhan $1000 oo lacagta Maraykanka.
Hadalku wuxuu ku kooban yahay xildhibaanada gobolka intay dhaheen. Waxaa si gaara ugu mahadcelinayaa xulka gobolka Cayn. Labada jeer ciyaarama ciyaaro sharaf leh ciyaareen, si fiican bay u ciyaareen, aad baan ugu bogaadinayaa. Musharax ahaan sharaf bay ii tahay inaan la kulmo dhallinyarada, nin dhallinyaro u ordayo inaan yacni iyaga aan matalo aqalka hoose insha Allah. Marka dhallinyarada inaan la sheekaysto oo xaaladooda ka warhayo oo isbaraarujinno, arrimo badan barashada waxyaaba ka mid yihiin loo sheekay.
Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal iyo xildhibaan Axmed Xariir Gaas oo iyaguna madasha ka hadla ayaa bogaadiyey ciyaartoyda iyo musharax xildhibaan Injineer Maxamed Cabdulaahi Keyse qada sharaftaan uu sameeyey.
Maanta hadhimo sharafeed oo xulka gobolka Cayn iyo marti sharafta kale oo aan ka mid ahay uu nagu sharfay musharax xildhibaan Injineer Maxamed Cabdilaahi Keyse. Marka koowaad waa uga mahad celinaynaa musharaxa hadhimo sharafeedkan quruxda badan ee uu ku maamuusay xulka gobolka Cayn. Waxaan u qaadanaynaa dhiirigelintii dhallinyarta, dadka mas-uuliyiinta ah ee aanu ka mid nahay.
Xildhibaan Injineer Maxamed Keyse, runtii waxaan leenahay waa kaa geysan tahay dhallinyarada dhiirigelinta aad u samaysay. Runtii waxay noqonayaan xulkan gobolka Cayn xulkii ugu dhiirigelinta fiicnaa, ugu dhiirigelinta badnaa insha Allahu tacaala. Waxay noqonayaan in ay noqdaan kuwii guulo badan gaadha. Runtii annaga waxaa sharaf noo ah in maanta halkaan fadhino, Injineer Maxamedna aan maaragtay qadadiisa iyo xafladdiisa runtii ka soo qayb galno. Sharaf gaara ayay noo leedahay, waa nin dhallinyaraa.
Axmed Siciid Maxamed Axmed Bardacad, TV-gii raadiyaha dowladda Puntland, Garowe.